Soomaaliya, Soomaaliya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Ohio ayaa si weyn ugu dabaaldegtay toddobaadka dhaqanka iyo xorriyadda Soomaaliyeed, munaasabad si qurux badan ay usoo qabanqaabisay Somali American Museum. Dabaaldega oo ka dhacay magaalada Columbus ayaa isu keenay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu noqday maalin lagu muujiyey dhaqanka, farxadda, midnimada iyo isku xirnaanta jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan. Munaasabadda ayaa sanadkan si gaara ugu soo beegantay 4ta Julaay, maadaama qabanqaabiyaashu ay u asteeyeen maalmaha fasaxa toddobaadka si bulshada Soomaaliyeed ay uga soo qayb galaan si ballaaran, iyadoo maalmaha rasmiga ee toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed ay ku beegnaayeen maalmo shaqo. Isku beegaas ayaa sidoo kale munaasabadda ka dhigay mid la jaanqaaday 250 sano guuradii dalkan Maraykanka, taasoo abuurtay jawi ay bulshada Soomaaliyeed ku maamuustay hidaheeda iyo maalmaheeda xorriyadda, iyadoo sidoo kale la qaybsanaysay bulshada inteeda kale dabaaldega maalinta xorriyadda dalkan Maraykanka oo ay ku nool yihiin. Barnaamijka waxaa qayb ka ahaa fanaaniin Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Dalmaryare, Safiya Tusmo iyo Malyumaanka, kuwaas oo madasha kusoo kordhiyey heeso iyo bandhig faneedyo si weyn u kiciyey dareenka dadweynaha. Sidoo kale kooxda dhaantada Cabsi Cabsi ayaa soo bandhigtay ciyaar dhaqameedyo muujinayay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Caruurta ayaa iyaguna loo diyaariyey agab iyo goob ay ku ciyaaraan, taasoo munaasabadda ka dhigtay mid qoys walba uu si farxad leh uga qayb qaadan karo. Dhinaca kale, ganacsiyada Soomaaliyeed ayaa goobta kusoo bandhigay adeegyadooda, taasoo muujisay firfircoonida iyo horumarka ganacsatada jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan. Guud ahaan munaasabadda ayaa ahayd maalin dhan oo farxad, damaashaad, dhaqan iyo isdhexgal bulsho ah. Waxay sidoo kale muujisay doorka muhiimka ah ee Somali American Museum uu ka qaadanayo ilaalinta hiddaha Soomaaliyeed, xoojinta aqoonsiga jiilka cusub iyo isu keenida bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Columbus iyo guud ahaan gobolkan Ohio.
Waxaa lama dhowran karin dhawaaqa loo kacay, markuu dhiidiyo kacay oo dhiidhii loo kacay, damiirku intaan dhalinyaro kacay.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliyay toosoo toosooska tiirsadayay habakiina taag darane taageera weligiine.
Hala soo dhawaado. Waa ujeedaa ilaa hadda aamusnaan badan idinka dareemaya. Hala qayliyo, hala sacbiyo. Waxaan u dabaaldegaynaa 1da Luulyo, maalinkii awowayaashan u dagaalameen, ayayooyinkeen. Waa maalinkii aan guumaystaha caddaanka iska reebnay. Haatan waxaan u yeerayaa Cumar Garcadde oo ah ka mid ah aasaasayaasha Somali American, tiimka soo qabtay xafladdan. Garcadde, soo dhawow.
Hello, Columbus. Thank you. Waxaan rabaa marka koowaad inaad u mahadcelisaan bouncy house-ka halkaa yaallo. Waxaa noo sponsor gareeyey Focus Learning Academy oo aa wada aragtaan. Kidska meeqaa aada Focus Academy aado Focus Academy. Okay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa nin mas-uul oo ka socdo Fox Academy inaan u yeero oo la yidhaahdo Cali Jaamac. Cali Jaamac, sacabka hala siiyo. Okay, inta Cali la taagan yahay, sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo iyagana barnaamijkaa naga taakuleeyey. Halkaas waxaa ku yaalla Sima Market, ma arkaysaan? Wax walbaa yaallo, waa xalaal waaye, Soomaali leedahay. Ganacsato Soomaaliya ayaa wakhtigooda geliyey. Wax kasta waa ka helaysaan, wax kasta waa ka helaysaan. Waxaa la furayaa 15-ka bisha. Iyaga laftigooda waxay ka mid yihiin dadkii na taakuleeyey oo programka naga caawiyey. Sidoo kale waxaa iyagana na caawiyey oo meeshan jooga Universal Schools oo iyaga laftigoodna support gareeyey. Iyo sidoo kale waxaan rabaa inaad u sacbisaan, big shout out ay siisaan Horizon Science Academy. Hal mar sacabka hala siiyo. Waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan Cali Jaamac oo ka socda Fox School.
Hello, Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Kabacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Somali American Museum oo ayagu noo soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee aynu ugu dabaaldegayno 60 guuradii ka soo wareegtay xorriyaddii Soomaaliya. Kolley runtii waa maalin nugu weyn, waa maalin Soomaaliya ku weyn, waa maalin aan u dabaaldegayno maalinkii ee gumaysiga ay dadka Soomaaliyu iska qaadeen. Iskama imaan xorriyaddu, waxay ku timi dadaal iyo dad naftoodii iyo dhiiggoodii u huray. Habeenkii.
La yidhi Soomaaliya xorriyadda ha qaadato. Si aad la socotaan, UN-ku waxay dhaheen haddii akoonka Soomaalida aysan ku jirin $10,000 xorriya lama qaadan karo. Marka habeenkaas waxaa la xasuustaa gabdhihii Soomaalidu inay dahabkoodii dhagaha isku goynayeen oo dhiig badan habeenka goor walba uu ka daadanayay. Insha Allah marka maalinkaasaa u dabaaldegaynaa. Aad iyo aad baan intii soo qaban qaabisay, intii ka soo qayb gashay iyo intii maaragtay waa xasuus fiican aan ugu mahad celinayaa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I feel like there's a lot of people here today, and we can bring the energy up, right? So when I say Somalia, I want y'all to say Ha noolaato. Somalia! Somalia! Listen, it is such an honor to be here today to celebrate with you all, to see so many beautiful people come out, regardless of rain, regardless of weather, we're still gonna celebrate. Is that right? My name is Mohammed Umar. I serve on Grove City Council. I am 25 years old. I'm seeing a lot of young people here today. Let this be a motivation. Let this encourage you all to chase your dreams and to serve in office if you want to make a difference in your community. Before I wrap up, I just want to really talk about something very important. We see what's going on in this nation today. We see that the President of the United States is attacking us and our community for simply being Somali. Are we going to let that slide? Are we going to push back and show up no matter what? Somalia ha noolaato.
Sacabka. Aad buu u mahadsan yahay Councilman Maxamed Cumar. Run ahaantii nin dhallinyaro ah, taariikh jabiyey, waa Soomaaligii ugu horreeyey golaha deegaanka gobolkan Ohio ka soo baxay. Mar kale aan u sabcinno Councilman Maxamed Cumar. Mar labaad iyo mar saddexaad, jaaliyadda Soomaaliyeed ee sharafta leh reer Columbus, aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad u soo baxdeen ayagoo roob da'aya. Calamadiinna ma arko, calamada luxa, calamada ma arko. Soomaaliyey toosoy, toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney taageera weligiine. Waxa Alla ooyaya ilmadayga qumasnaysa, istikhyaar nin loo diido.
Ama aad iyo aad baa umahadsantihiin. Marka koowaad, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ka xigta, waxaa ma u mahad celinayaa Ilaahay. Mahad Ilaahay baa mahaddale iskale. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugu hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed oo aan ugu hambaliyeynayo 66 guradii gobonnimada Soomaaliya ay ku qaadatay kuna midoobeen 26-ka Juun iyo 1-da Juun. Midowgii qarannimada ay ku qaateenna waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo 4-ta Julaay ah maalintii shacabka United States ay gobonnimada qaateenna waa ugu hambalyeynaynaa. Midna waa ka dhalannay, midna dhalashadiisaan haysanaa, waa ku nool lahay. Labadaba waxaan leenahay horumar iyo baraare shacabkooda, waana ugu ducaynaynaa. Waxaan hadalkayga uga baxayaa, war dheer meesha kuma jire, Soomaaliya ha noolaato.
Wax yar iyo dulqaata, saa idinka ballan qaaday, hadalladu waa yar yahay. Malyumaankaa joogta, Dalmaryare, Safetusma, dhaanta tiimaa jooga, riwaayad baa jirta, si fiican baa loo qaraaxaysanayaa. Marka hadda waxaan suubinayaa odayaashaan dhaafinaya, soo wax fiican maahan. Haatan waxaa u yeerayaa nin mas-uul ah, saaxiibkay ah, community wax badan ka qabtay, Cabdi Aadan Geesay.
Hambalyo maalmaha isku soo aaday oo maalmihii xorriyadda waddankan aan ku nool nahay iyo waddankeennii hooyo. Hambalyaa ina leeyahay dhammaantiin. Waxaana rabaa inaad ku faraxsanaataan oo aad taageero mar walba u muujisaan waddankiinnii hooyo iyo waddanka aan ku nool nahay labadaba si isku mid ah. Midna Ilaahay baa nugu beeray, waa ku nool nahay, midna waa waddankanagii hooyo oo aan ka nimid kuna noqon doonna haddii Alla idmo.
Markanna aan soo dhoweeyo ku dhowaad 20 iyo dhowr sano nin communitiga Soomaaliyeed ee Columbus u howlgelayey, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio, Mr. Xasan Cumar Xasan Dheere. Sacabka meeye? Soo dhoweeye, soo dhoweeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Columbus waa salaaman tihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo qurxaha badan lo waa salaaman yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo carruurta Soomaaliyeed koriyey waa mahadsan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo nafta u huray inay reeraha wadaan waa mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dadka dhallinyarada oo Soomaalida oo abaabulay inaan isu nimaadno maanta. Waa 4th of July, waa maalintii gobonnimada Maraykanka ay qaateen. Same thing, ma annagana waxaanu ahayn dad Soomaaliya oo gobonnimo qaatay. Nasiib darro, waynu ognahay waxaynu ku sugannahay, dalkeennu ku sugan yahay maantay. Waxaad og tihiin dhibaato weyn ee dalkeenna haysato, dadkeenna haysato, kala qaybsanaan ay jirto. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay uga baryaya, waxaan xaq u leenahay inaan ducayno maantay oo aan u ducayno dalkii aynu ka nimid oon ku dhalannay, sidoo kalena aan u ducayno waddankan aan joogno oo aanu ka helnay barwaaqadii nabada labadaba. Waana ku mahadsantihiin.
Aad buu guddoomiye u mahadsan yahay. Sidaa idin sheegay, hal qof baa hadli doona, kadib dhaantadii fanaaniinta u yeerayaa.
Waan islaam gabdhow. Maanta gabdhaha ayaa laandheerayaala uniyow. Nimankii xagee aadeen? Guryahaad uga soo tagteen adiga? Adduunka waa isbedelay miyaa? Soo dhowaada gabdhow, aad baa u mahadsan tihiin. Maanta si aad og tihiin, laba holiday baan yaan haysanaa. Midna waa tii Maraykanka oo maanta July 4 ah, midtii Soomaaliya oo July 1 ahaydna waa ayadina waa ku kabnay. Waxaan ugu talagalnay labada xafladoodba inaan isku qabanno sidii ay maaragtay noogu fududaato, aadna meel u kala aadin. Marka waxaa la rabaa inaad kulligiin sharciga dalka la ilaaliyo oo kan Soomaaliya keennaba.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، uma soo fuulin hadal keliya. Waxaan rabaa, Soomaalinimada ayaa isoo jiidatay oo isoo qaadatay. Ii qabo. Waxaa isoo jiitay Soomaalinimada, sababtoo ah markii aan waddankaygii joogayna waan ku fiicnaado, waa ku qurux badnaa. Dhowr 50 sano noloshayda, saddex meelood marka laga dhigo laba meelood qurbaawi baan ahaa. Dalkii anigoo yar baa iigu dambaysay, haddana weli waa dalkaygii, waa jeclahay. Waxaan jeclahay dalnimadiisaan jeclahay, diintiisaan jeclahay, magaciisaan jeclahay. Nacam, bacdallaah dalkaygii baan jeclahay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qof walba oo Soomaaliya inuu sidaa noqdo oo aan dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeennaba aan jeclaanno, inaan iska ilowno wax qabiil la yidhaaho iyo qorsho qorshayn, inaan iska ilowno, inaan dalka aynu leenahay quwadiisa iyo sharaftiisa inaynu ilaashanno, inaynu Soomaali nahay, inaynu Soomaali nahay, inaynu far keliya noqonno, inaan gobol keliya nahay, inaan dal iyo dabad meeshaan joogna baan isku mid noqonno, inaan wax ina kala soocaa jirinin, inaan oday inoo talin, qabiila inoo talin, qoysna inoo talinin. Bacdallaah aan noqonno dad walaalaa oo islaama oo isku tiirsan oo istaageera inaan noqonno, dalkeenniina uu mid noqdo, aan u hiilinno dalkeenni iyo deegaankeenni, dalkeennii iyo deegaankeennii aan u hiilinno, aan wax u qabanno, aan wax u baranno. Wiilka iyo gabadha, wiilka iyo gabadha wax baranaya iyagoo ditooraa dalkii ha ku noqdeen, dalkoodii waxa tareen. Dalkaani ma anfacayo, dalkiinnii ku noqda. Intaasaan idiin sheegaya. Anigu noloshaydii oo dhan qurbaawi baan ahaa, qurbaawi saddex meelood laba meelood qurbaawi baan ahay. Waxaan garanayaa value-ga dalkaygu lahaa. Maanta Maraykan baan joogaa, anigoo iskuulka Maraykanka dhiganaya Maraykan la iiga yeeray. Ma dalkayga dalka fiican baa jiraan ugu jawaabay. Marka maanta meesha aan joognaa yaa ina sabsabanin, dalkeennii baynu u soconnaa. Waxbarta, sharafteenna inoo ilaaliya, akhlaaqdeenna inoo ilaaliya, diinteenna inoo ilaaliya, carruurtuna hayna ku daydeen. Guri walba carruurta ha dhiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saa hore idinkugu sheegay, laba qof oo keliya u yeeraya, igu qaata. Kadibna waxaan ku laabanaa dhaantadii, heesihii. Waa ogahay sheeko mayna u imaanin. Fadlan ha loo sacbiyo. Xoogaa caajisna waa idinka muuqdaa. Kaamarooyinka la soo baxa. Snapchat ka daawanaya, reer Minnesota na daawanaya, Seattle. Hana ceebenna, ha ceebenna. Waxaa u yeerayaa ganacsade Xamid oo laba eray dhihi doona.
Fadlan hadalka naga soo koob.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta xafladdan ka soo qayb gala. Columbus intaan jooga inta badan kama soo qayb gala xafladan oo kale, laakiin maanta tan waxay leedahay qiimo.
Haatan waxaa yeelay xildhibaanka Ismaaciil Maxamed oo laba eray dhihi doona. Haloo sacbiyo fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa markii ugu horraysa inaan aad iyo aad hambaliyo mar koowaad iyo mar saddexaadba 1da Luulyo and July 4th. Runtii waa historic. It's not every day aan helno labadaba inaan isla helno. Marka markii ugu horreysa waxaan dhahayaa happy 1da Luulyo 66aad, but also July 4th 250th-ka waa taariikh. Farxadna waxay tahay runtii deegaankan deegaankayga ma aha, Muniira deegaankan iskale, xildhibaanana nalama joogto maanta. Marka bulshada inaan u hambaliyeyno si sharaf iyo farxad leh, aad iyo aad baa uga mahad celinayaa walaalkeen Garcadde iyo Somali American Museum kulankan qabtay. Runtii quruxda uu leeyahay wakhtigan weliba xaalado adag lagu jiro waa dareemi kartiin runtii. Marka hambaliya mar labaad iyo mar saddexaad inaan ku faani karna Soomaalinimadeena, but at the same time Maraykan inaan ku faani karna dalkeena inuu yahay. Hambaliya mar labaad iyo mar saddexaad. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin. Aad ugu faraxsanahay qaybgalka maanta. Maalin speech iyo khudbama, waa maalin celebration. Waxaan leeyahay celebration hala wado. Thank you, thank you, thank you. Maantiga imaateen maalin fiican muhiim ah. Marka aniga khudbo ma enough, khudbooyin waa soo aragnay. Waxaan is leenahay just celebration hala wado. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Waxaa weeye 1da Luuliyo waan soo dhaafnay, laakiinse annaga shaqaalaan nahay. Waxaa weeye carruurtan oo dhan waxaa weeye waa waxbarashay ku maqan yihiin. Marka weekendayga ayaan ku beegsannay annaga. Marka maantay annaga 1da Luuliya noo tahay. Marka dhammaantiinna aad baad u mahadsantihiin. Waxaa loo taagan yahay maanta waxaa weeye xurnimadii iyo gobonnimadii aan soo qaadannay. Waxaa weeye waalidiin badan, awowayaal badan, ayeeyayaal badan ayaa maaragtay u soo geeriyooday. Aniga waxaa ii xidhan waa calankii. Nin baa hadaayi wuxuu igu yidhi, "War waxaan maa iska dhigtid?" Waxaan idhi, "Calankan iyo dadka isma lahaan," ku idhi. Ma garanaysaa? Kan lama dhigahayaan ku idhi. Marka waxaan idiin sheegahayaa farxad bay noo tahay maanta, waa farxaddannada. Waxaan idin leeyahay, yacni maxaan ku idhahdaaye, nala ciida insha Allah. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya insha Allah, idinkana noolaada. Walaalayaal, maanta waxaan u dabaaldegaynaa 66 sano oo ay Soomaaliya jirtay iyo 250 sano oo waddankeenna labaad Maraykanka ah oo aan aad u jecelnahay waa isagana jiray. Meeshaas waxaad ka garan kartaan wakhtiga suu kala yahay. Annaga waxaan jirnaa 66 sano, ayagana waxay jiraan 250 sano. Maxaa lagu gaaray marka 250 sano? Waxaa lagu gaaray dowladnimo, qori isu dhiib, dadaal, horumar. Waddankeenna xagguu joogaa? Waddankeennii aaway? Waddankeennii aaway? Ma naqaano soo maa? Waa naqaana, waa yahay, waddankeenna waa naqaana. Waxaad ogaanaysaan Soomaaliya habeenkii calanka la saaraayey heestii la qaaday maxay ahayd? Hasheenna maandeeq aan maalna, soo ma ahayn? Hashii xaggay ku dambaysay? Hashii sidii loo maalaayey, hashii lama daawayn, coos fiican lama siin, lama dhaqaalayn, lafalafay noqotay. 90kii waa dhacday.
Hashii weli waa fiican tahay, Cabdi. Hashii waa nooshahay.
Waaye, waa nooshahay insha Allah. Waxay ku noolaanaysaa wax kale maaha. Waxay ku noolaanaysaa annagoo midowna oo gacanta isqabsanna oo gogo'a iyo kala qoqobta ka baxna. Meeshan waxaa jooga xaawataakooyinka. Aawa raggii? Aawa odayaashii? Aawa dhallinyaradii? Aad baa u mahadsantihiin gabdhaha, aad baa u mahadsantihiin insha Allahu. Waxaad diidaan in la kala qaybsanaado. Waxaad
Okay, waxaan rabnaa inaan halkan aan nin dhallinyaro ah oo taqaaniin oo mataqaana activist ah, community ka tirsan, inta aan martidaa siinin inuu nila hadlo. Waxay la soo dhaweysaan Shirwac Maxamed Xoosh. You ready for Shirwac? Okay, let's go, Shirwac.
Soomaaliya, What a beautiful day. I just wanted to say thanks to the organizers, the Somali American Museum, for putting together this beautiful event. This is actually bringing our unity and it's showing like we put all the hatred to aside right now. We're celebrating unity, our strength, and we got to show these Americans we are, and we want to make sure they register to vote, and that's our only power, to vote, right? Somalia, let's keep this energy every year. And I wanted to thank the organizers again for putting this hard work together year after year. And hopefully next year is going to be bigger than this, right?
Waxaan ku faraxsanahay bulshadan Soomaaliyeed oo galabta halkan si farax leh ugu dabaaldegaysa sanad guuradii ee Soomaaliya xornimadeeda ay qaadatay iyo sidoo kale dabaaldegga bisha afarteeda oo Maraykan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii waxaan idinka nimid, waxaan nahay wafdi aad iyo aad iyo aad loo soo dhoweeyey oo ka mid noqday farxaddan galabta inay idinkala qayb qaataan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxdiinana soo marti qaaday iyo intiinana soo dhoweysay iyo meeshaan qiimaha badan oo aad diyaariseen. Waxaan leenahay insha Allah runtii reer Soomaaliya oo Ameerika iyo gobolladaani waxay ku suntan yihiin Soomaaliya inay waxa weeye sumcaddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo nolosheedaba ay qayb ka yihiin. Waxaan idinku hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba xafladdan quruxda badan aad isugu timaadeen. Waxaan leenahay farxad wanaagsan.
Soomaaliya ha noolaato. Maraykan naftirkiisa ha noolaado because we are home. Dhammaan waa salaamayaa dadka reer Ohio. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaa idinkala soo qayb galo Somali Independent Day. Maasha Allah. Waxaanu ka imaanay all the way down to Minnesota.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, especially gabdhaha quruxda badan oo caawa meesha soo camiray. Caawa laba xafladood, xafladdii 1-dii Luuliya iyo 4-tii Luuliya. 4-tii Luuliya waa garanaysaa, soo ma? July 4th, waddankeena America maalintii uu xornimada qaatay iyo maalintii waddankeeni Soomaaliya uu xornimada qaatay weeye. Waa maalin aad iyo aad noogu weyn. Hala baashaalo. Dadka carruurta keenay aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Dadka carruurteeda la joogaan baan maanta ka mid ahay. Gabadha yar Faadamaha quruxda badan iyo kuwii kaloo gadaal taagan. Mar kale waxaa idin leeyahay hambalyo. Wax badan baa qoraxda taagneedeen, maanta waa soo camirteen. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hambalyo Soomaaliya iyo hambalyo Maraykanba, aad iyo aad baa umahadsantihiin.